Dagaal toos ah ayaa weyd ka qarxay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Dadka ayaa maqlaya daryanka madaafiicda iyo rasaasta la isku adeegsanayo. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo oo ka wada tirsan naflacaariga SNM, si weyn ayayna aaggaas ugu dagaalamayaan. Ninka guddoomiyaha u ah magaalada Caynaba ee naflacaariga SNM u qaabilsan ayaa sheegay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday ayna marayso halkii ugu dambeysay. Ninkan waxa uu uga digay nidaamka naflacaariga ee SNM in dagaalkan maanta ka dhacay aagga Caynaba uu saameyn doono meelo badan oo ka tirsan dhankaas iyo naflacaariga SNM haddii aan wax laga qaban, isagoo hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo go'aan iyo tallaabo cad xilligii ay iskugu burburin lahaayeen iskuna dagaalami lahaayeen. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa marka laga tago in laba maleeshiyo ay yihiin laba maleeshiyo oo ahaa ciidamadii la magac baxay militariga ee naflacaariga SNM oo kasoo kala jeeda beelaha waa jifooyinkan idhaahdee Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Habar Jeclo weli kama aysan tanaasulin in hubka Habar Awal ay u hanqaltaagto, walow waayihii dambe xaaladdu ay deganayd, haddana dhowaan markii uu madaxweyne Firdhiye tegey Guumays iyo Oog dhexdooda, isla markaana Oog oo uu gacanta ku hayo duleedkeeda la yiri Caynaba wataas, taas ayaa waxay sababtay qalqal xoog leh oo ay dareemayaan Habar Jeclo, waxaana si toosa ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee ay si toos ah qalinka ugu duugi lahaayeen rabitaankooda iyo wax walba oo la xiriira go'aanadooda gaarka ah. Marka la eego dhankaas iyo naflacaariga SNM, si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, iyada oo diiradda la saarayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha xumaaday ee u dhexeeya. Waxaana xaaladdu ay maraysaa in ciidamadii naflacaariga SNM markan ay gundaha isuula jiraan, dagaalamayaan, islaynayaan, isbaabi'inayaan, isbeegsanayaan, hubkana isku haystaan. Habar Jeclo iyadu markan waxay taagan tahay Firdhiye waa soo qalab qaatay, hubkiisuu keensaday, dagaal ayuu u socdaa, waxaan isku difaaci lahaynna ma haysano. Sidaas awgeed waxa ay qaadanayaan go'aan ah in ay weeraraan ama beegsadaan Habar Awal iyo hubka ay haysato. Weliba waxay kuba andacoonayaan oo la indhacad yihiin lana soo taagan yihiin in Muuse Biixi uu si gaar ah Habar Awal u siiyey hubkan, markii horena hubkan uu ka dhexeeyey dhankaas iyo naflacaariga SNM, taasoo keenaysa in ay ka hadlaan ama isku dayaan inay qaataan go'aano gaar ah. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si toosa ay u qaadan lahaayeen dhammaanba rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyaga oo meesha ka saaraya caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dagaalka ayaa hadda si toosa u soconaya, iyada oo ay adag tahay in dhinacyadu ay bixiyaan jawaab rasmi ah iyo sidoo kale go'aan gaara, waxaana ay u muuqdaan Habar Jeclo inaysan aqbalayn in hubkan lagala tago dhankaas iyo marka la fiiriyo duleedka Caynaba, iyo sidoo kale Habar Awal oo iyana u aragta in hubkan iyadu ay leedahay uuna yahay hubkii ay isku difaaci lahaayeen. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in ay hadda ka fakarayaan go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Ina Biixi waxa uu hadda taagan yahay laba daran mid dooro, meel dhexe oo uu garan layahay tallaabada uu qaadan lahaa ayuu dhex taagan yahay. Laba daran mid dooro waxay ugu noqotay: kow, ma qaadan karo tallaabo ah in uu jifadiisa.
Garab istaago oo uu yidhaahdo Habar Jeclooy, hubkan Habar Awal ayaa leh, faraha uga qaada kiinii Gooja Cadde haddii laydinkaga qabsaday, ku kale la idinma siin karo, la idinkumana aamini karo. Waa war la yaqaan oo go'aan noqon lahaa, balse ina Biixi kuma dhiiran karo. Sababtuna waxay tahay wuxuu maanta u arkaa cidda keliya ee ceebtiisa tirtiri karta ee isku dayi karta inayba sii joogto aagga Caynaba ilaa iyo Qorilugud inay yihiin Habar Jeclo, oo haddii Habar Jeclo maanta ay ka soo horjeesato oo diiddo nidaamkiisa, ay ka dhigan tahay in wixii la oran jiray Somaliland iyo nidaamkii SNM sagxadda ay tegayaan, ay burburayaan, ay fashilmayaan, meeshii ugu hooseysayna ay istaagayaan, taasoo muujinaysa inuusan hadda qaadan karin tillaabadaas ah inuu xaqiiqada caddeeyo oo yiraahdo waxaa hubkan iskale Habar Awal, Habar Jeclana faraha kala baxdo, sababtoo ah waxuu ka baqayaa dhibaatada uga imaan karta. Arrinka kale ee la gudboon ee uusan samayn karin waxay tahay inuu ka soo horjeesto jifadiisa oo yiraahdo hubkan Habar Jeclo ha loo gacangeliyo oo ha isku difaacdo. Taasna waxa uu arkayaa inay noqonayso jifadiisii uu gacmihii ka qabtay, isla markaana iyagoo gacmo maran soo laabtay oo cid walba waxay doonto ay ku samaynayso. Sababta Muuse Biixi arrintaas culayska gaarka ay usii saaraysa ayaana waxay tahay in jifadiisa Habar Jeclada ay isdagaalaan ay hubka ku wareejinayaan laftirkooda, in Garxajis ay haystaan, in uu ka cabsi qabo Awdal in iyo Gadabiirsi ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la bixin lahaa waa go'aamo culculus, hubna la soo dejisan lahaa. Muuse Biixi meel uu hub ka keeno ma haysto, oo Muuse oo Ismaaciil Cumar Geelle oo hub markii hore uu ka dalban jiray, hadda Ismaaciil gadaal ayuu uga baxay. Dhowaan ceebtii ka soo gaartay gobolka Sool ayuuna doonayaa inaysan mar kale ceeb kale soo gaarin. Wuxuuna u arkaa Muuse Biixi haddiiba hub loo dhiibo in uusan haysan karin hubkaas, oo ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo bixin lahaa jawaabta iyo go'aanka rasmiga ah, tan oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ad adag. Dhinacyadan ayaa hoosta ka xariiqay, isla markaana meesha ugu hooseysa waxaa hadda ka taalla dagaal oo keliya. Muuse Biixi labadaas tillaabo mid ka mid ah ayaa u bannaan, labada tillaabana midna ma qaadi karo. Arrintaas ayaana keenaysa in xaaladdu ay ku soo urureyso dagaal oo keliya, dagaalkuna uu noqonayo midka lama huraanka ah xilligan iyo sidoo kale waxa aan gebi ahaanba la hor istaagi karin. Hadda waa uu soconayaa, waxaana la eegayaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka dagaalkan uu ku istaago, iyadoo oo si weyn isha loogu hayo haddii dagaalku uu sii cuslaan karo, haddii nidaamka nafilcaariga wax tillaabaa qaadi karo, iyo sidoo kale Habar Jeclo oo deegaankooda lagu dagaalamayo sida ay arrimahan uga jawaabi doonaan. Warqabad TV la soco, warar muhiima ayaa helaysaa.